Ma jirtow. Somaliland xaggeed kaga noolaanaysaa? Somaliland nin kale maanta ma jirtow, xaggeed kaga noolaanaysaa? Sidaad ugu noolaanaysaa Somaliland? Su-aasha ku hortaalla waa taa, wana ka bax.
War Sakiyo, ma joogtaa?
Waay.
Kamarada
Waayahay, maxaa caynabood ka baxday?
Way sii jeedaa.
Bal yaro ballaari warqadan eegna ee gabay xoogsi.
Ilma adeerayaal.
Waay, isuna soo kukufiya dood, bal jaqabsoo doodaas isu yar dhegaysanaynaa dee, isu soo kookooba. Maxaa caynaba iyo gabaxoogowna?
Ilma adeerayaal, adiga iyo dee alfanaasiki iyo taqabsay, waxaan jeclaan lahaa in isaga waad dhegeystaan iyo markaad dhegeystaan in wax weydi wixii aad su-aal naga weydiisaan oo cidda qaldanna ummadda aad u iftiimisaan oo garsoore aad noqotaan adiga iyo taqabsi, maadaama laba nooda muwaadiniin oo Somaliland dharaatiyey. Ilma adeerayaal, Maxamed Caynabo walaalkay, waxaan leeyahay waa walaal, hadalku waxaad ku soo celinaysaa wadani, wadani. War anaga wadani xil umaanaan dhiiban, wadani umaanaan dhiiban xil, mas-uuliyadna nooma hayo. Mas-uuliyad maanta aanu Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo Faysal aanu kula xisaabtanno oo ay noo hayaan waanu u dhiibanay ma jirto. Hadda eeg qodob doodana walaal, de maaha in la majar habaabiyo. DP World imika ka hadlay, war DP World kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa xadhigga Maxamed Abiib. Xadhigga Maxamed Abiib waa run walaal, laan madax bannaan oo CID da jirta, laakiin qodobkan dastuurka walaal, dastuurka, Maxamed waa ka cararay dastuurka walaal, ha ka cararay. Aniga iyo adiga waxayna kala saaraya oo labadeenna ina kala xukumaya walaal waa dastuurka. Dee meel dastuurkaana kala xukumaya. Qodob dastuuriya walaal halkan kuu soo saaray waa qodobka 79aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eedaynta xubnaha golayaasha ku qoran faqradda koowaad waxay dhigaysaa: xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtida waxa lagu oogi karaa dacwad dembi ah haddii la qabto xubinta ama xubnaha iyagoo faraha kula jira faldembiyeed, dembigaasi oo ciqaabtiisa ugu yaraan ay tahay 3 sano oo xadhiga. Micnaheedu maxay tahay haddaba? Xubinta golaha wakiilada ama guurtida lama xidhi karo iyadoo aan faldembiyeed gacmaha kula jirin, lama xidhi karo. Keliya waxaa la xidhi karaa xubinta iyadoo waxa weeye xagga hoosaa laynagu faahfaahin, hase yeeshee lama horgeyn karo maxkamad, loomana gudbin karo xabsi ilaa xubinta ama xubnaha laga xayuubiyo dhowrsoonaanta xilka ay ummadda u hayaan. Xubinta waxaa la xukumi karaa oo xabsi la geyn karaa oo maxkamad la geyn karaa waa marka xasaanadda laga xayuubiyo. Inta ay xasaanadda hayaan lama geyn karo waxa weeye walaala xabsi, maxkamad lama geyn karo. Qodobkaa dastuuriga walaal meel aynu ka dhaafina walaal ma jirto Maxamedow, meel ay walaal aynu ka dhaafi karnaa walaal ma jirto. Faqradda labaad maxay dhigaysaa? Dacwadda dembiga ah ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaalinta guud. Waay, xeer ilaalintu marka ay dembiga ay soo oogto yay u soo gudbinaysaa golayaasha, golayaashay u soo gudbinaysaa. Golayaasha markay u soo gudbiso, golayaasha way ka fadhiisanayaan. Golayaasha marka ay ka fadhiistaan, saddex meelood oo laba meel oo 51 xildhibaana ayaa xildhibaankii xasaanadda ka qaadaya. Markaa xasaanadda laga qaado ayaa la xidhi karaa, maxkamadna la geyn karaa. Cidda maxkamadda geyne, maxkamadda lagu xukumayaa ee la geynayaana maha maxkamad gobol, maha maxkamadda racfaanka, maha maxkamadda degmada. Waxaa la geynayaa waa maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Cali guddoomiyaha u yahay. Walaal waa kaa qodobadaas ayaa inoo caddeeyey. Waxba haddaad leedahay dastuurka kuma dhaqmayo oo waxa weeye ma aqbalayo dastuurkani, wax jira maaha. Shacabka walaal u caddee. Waxaan aaminsanahay ka xisbiye mucaarad ahaan in maanta Muuse Biixi uu jebiyey qodob dastuuriga. Sharciga dastuurkana waxaa ku taalla in madaxweynuhu haddii uu qodob dastuuriya jebiyey in impeachment lagu qaadi karo, xilka xayuubin. Walaal markaa xubintan maanta baarlamaanka golaha wakiilada ah ee la xidhay iyadoo airportka ka soo ninkaa xildhibaanka Maxamed Abiib oo airportka ka soo daadegay, saacadda aan kula hadlay lee xaqiijiyey inuu ku xidhan yahay jeelka weyne Madheera. Muxuu ku xidhan yahay?
Walaalow, muxuu ku xidhan yahay? Sow sharci jebin maaha? Sow dastuur jebin maaha? Walaal, shacabka u caddee, Maxamedow, in xukuumaddii Kulmiye gobolkii uu gobol baas u dumayo, ay dalkii doonayso waxa weye inay burburiso. Waxaynu markhaati ka wada nahay in Muuse Biixi safar ku gaalaa bixinayay gobollada Soomaali. Sidaynu ogsoonay walaal, Muuse Biixi wuxuu safar ku gaalaa bixinayay gobollada Somaliland oo dhan. Xergaa buu tegey. Sidaa markuu uga yimi qalalaasaa ka dhacay. Boora buu tegey. Waynagan arkayna in kicin shacab uu Muuse uu samaynayo, uu qodobadii
Soo dhawaada raggiina kale oo intuu kool buu ku jiraa gabaxooga.
May maqashaa? Ma walaal qof
Dabcan.
waxaan walaal markaa hadalkaa kaga baxayaa qodobkaa sharci jabi. Hadalka waxaa kaga baxayaa qodobkaa sharci jebinta ah ee uu Muuse maanta sameeyey iyo kicintaa shacabka reer Awdal la doonayay inay qalalaaso sameeyaan iyo dalkan uu Muuse iyo xukuumaddii Kulmiye ay doonaysa inay kala dirto. War innagoo qaybo inaga midana waxa weye aanay ku difaacin qabyaalad iyo waxa weeye aanay ku difaacin, innagoo shacabkii reer Somalilandna oo dalkeenna jecel aynu gacmaha isqabsanno, aynu ka shaqayna si shacabka reer Somaliland loo walaalayn lahaa, iyo inaan ka shaqayn si shacabka reer Somaliland loo qaybin lahaa oo divide and rule loogu samayn lahaa, iyo inaan walaala ka shaqayn. Waxaan qirayaa oon aaminsanahay in beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi ee Subeer Awal ay yihiin beel sharaf leh, goba nin karmeed wanaagsan ay leeyihiin, dad aad u sharaf badan ay yihiin, aanay maanta Muuse Biixi kula socon sharci jebintan iyo dastuur jebintan iyo waxa weeye divide and rulekan uu Somaliland ku kala qaybinayo aanay kula socon. Waxba yaa meel walaalo dabada la gelin. War beesha Subeer annagaa ka dhalanay, waa reer Sheekh Isxaaq, waa reer sharaf leh, waa reer goba, waa reer nasabaalkaa jooga, yaan beel lagu gagaalanay. Muuse Biixi maanta qodob jebintan iyo xadhiggan uu ku sameeyey xildhibaankii xasaanada leh ee xadhigaasuna sharci jebinta yahay aynu ka hadalno. Aadna waan ii salaamay dadka qabsi iyo alfinaasakiyowna. Idinku haddee dad muwaadiniinna dhegaysanayaa tiine, dee ciddii saxan waad aragtaane, ilmaadan iyo cidda hadalkooda isburinaye. Dee walaal, waxa weeye idinkuna su'aala weydiiya dadka. Aadna waan ii salaamay.
Waaye Kabtan Saaqow, abtiisii in yara ka hadle.
Niyow dee horta ii kaadi ninka la yidhaahdo.
Isug Maxamed Caynabale hadduu ku noqonayo in adeer.
Ha. Warniyo horta waxaad moodaa qolyihii Waddani inay doodu ka xidhmayso inaad aro gabi xoogradii hadda waad aragtaaba doodu saasay kaga xidhan tahayba. Anuu su'aalaan duldhigay qaybinta dadka reer Somaliland ay qaybiyeen baan u caddeeyey oo su'aalaan hordhigo waana asbaabeeyey. Xubintii xisbiga Waddani ula noqday, asbaabuhu ula noqday, sababtuu ula noqday inay caddeeyaan oo dadka bal u sheegaan, bal wax cudurdaar oo ku jiray inay sheegaanna waa waxa weeye waa u caddeeyey. Waayahay, qodobkan uu ku soo celcelinayay uu wakhtigiina ku bilaabay kuna dhameeyey ee muxuu ahaa uu siteeyey dastuurka ku qoran farqadiisa 79aadna inaadana waan u sheego waxaan waan uga jawaabay. Oo waxa ka horreeya waxaasoo dhan shaqooyinka dowladda waa la kala leeyahay. Madaxweyne qof ma soo xidho, qof intuu waxa weeye iska amro ma odhan karayo waxa weeyaan waa la soo xidhayaa iyo qofkaa ii soo xidha. Waxyaabaha moogtay ay khalad fahmeen qolyaha muxuu ahaa inta badan faaqida siyaasadda ee mucaaridka sheegta. Waayahay, anigu waxaan idiin sheegay waxaa jirta shaqadan ciddii lahayd waxa weeyaan waxa weeye sirdoonka qaranka. Faldembiyeedka ay ku hayaan wuxuu noqon karaa laba nooc. Kow, wuxuu noqon karayaa kicin dadweyne toosoo waxa weeye intuu qof ninkaasi hadlay ama qofka xasaanadda laftiisu intuu hadlo uu bulshada iyo shacbiga reer Somaliland uu waxa weye ku qaybinayo intuu meel fagaara iyo goob fagaara uu ka hadlo, waana sharci, waana lagu waxa weeye lagu maxkamadayn karaa, waa lagu dacweyn karaa, sharciguna waa qabanaya. Taasi waa taa. Waxaa jirta xog hoose oo baaritaan hoose ah oo sirdoonka qaranka ee u xil saaran howlahani ay shaqadoodu tahay ay soo heli karaan, qofkana waxa weeye ay kula xisaabtami karaan, sharciga ku kor keeni karaan, ku waraysan karayaan. Hadda waxaad moodaa in hawlihii Ay lahayd sirdoonka qaranku ay lahaayeen, aad moodaba in qoladan mucaaridku ay iska ablaablaynayaan, aad mooddo inay gacanta ku hayaan. Hebel Mandheeraa loo qaaday iyo hebel meel heblaa laga tuuray iyo oo waxyaabihii moogtahay aynu brobagandaha ka dhigi jirnay, dadka aynu ku eedayn jirnay, la odhan jiray faqash waxay xidhay, muxuu ahaa, jeel waxay ku xidhay 20 jirow baa hebel ku jira. Horta noocii bay u dhaqmayaan nimanku. Wax caddaynoo iminka ay dadkaa la wadaagi karaan oo halkaas soo dhigi karaan, sidaa iminka warqadda Gabaxoog halkaa inooga tusayo uu ninkaasi inuu Mandheere ku jiray inuu CID da ku jirana inaan lama wadaagin halkan. Laakiin waxaynu haynay oo meediyaha meel walba taalla oo sirdoonka qaranku inoo sheegayey cadaymihii iyo eedaymihii loo haystay waxa weeye ninkaa muxuu ahaa xildhibaanka ah, oo weliba fideoyo iyo dokumentariya leh, ilaa haddana ay baadhidiisu socoto. Waxaana go'aanka kama dambaysta ah leh waxa weeyaan ciddii loo igmaday oo ah waxa weeye sirdoonka qaranka. Waxba yaan lagu galgalan cid kale oo la odhan madaxweynaha sidan yidhi, madaxweynuhu muxuu sidan u samayn waayey, madaxweynaha cid soo xidhay. Doodiinnu waxay ku xidhan tahay war eedda anigu waxa weeye ma sirdoon baan u shaqeeyaa? Eedda aniga waxaad weydiin kartaa, adiguna kama warbixin kartid waxa ninkaa lagu haysta loo xidhay, aniguna kama warbixin karo keliya. Laakiin waxaynu ka doodi karnaa, ku qanci karnaa waxa cidda xidhay ee u xidhay ee sharcigu u waajibiyey marka ay soo saarto waxa ay ku xukunto iyo caddaymaha ay keento, in dadku ay falanqeeyaan oo yidhaahdaan wartaasi sharci may ahayn oo waxa sharci.
Maxamedow walaalo, Maxamedow walaalo, waa run. CID ma tiidi systemka loo maray ma sharci baa mise waa sharci darro xadhigga Maxamed Abi? Su-aashu waa taa.
Inaad sharciga sirdoonku yuu ka amar qaadanayaayo waxa weeyaan ee kula tashanaya. Miyaad ogtahay se waxa weeyaan sharci
Eeg may system, eeg may systemkii loo maray xadhigga ma sharci baa? Ma adiga Maxamed Caynaba ahaan ma sharci buu kula muuqdaa mise sharci darro?
Inaader waa sharci. Inaader waa sharci buu ila muuqdaayo, wuxuu ila muuqdaa qofkan haddii
Bal loogu cadday way walaalo systemka sharciga.
waaye qofka haddii waxa weeyaan laamihii amniga waxa weeyaan ku haw waxa weeye ku shaqada lahaa hawlaha noocan ee waxa weeyaan sirdoonku haddii ay ku qabtaan qofkan dembi kullidii ah waxa weeye qarannimada Somaliland, in ay waxa weeyaan u haystaan fasax, waanay baadhayaan, waanay xidhayaan.
Ilaa anaa kula qirsan qodobka. Maya, adaa ku wata Maxamed walaal. Eeg may, anaa kula qirsan qodobka. Haddii xildhibaanku faldambiyeed gacmaha kula jiro waa la qabanayaa. Anaa kula qirsan. Ninku diyaaraddu ka soo degay inaanu faldambiyeed gacmaha kula jirin waynu wada ognahay. Hadda eeg oo airport ka soo daadegayba maxaa sida xagga systemkan lagu qabtay ila waynu wada ogsoonayo airport buu ka soo degay oo faldambiyeed gacmaha kulamuu jirin. In Soomaaliya laamaha amniga qudhadooda sharci qabanaya uu jiro oo ay systemkii sharciga ahaa ee Maxamed Amiir lagu xidhaa inay u maraan laamaha amnigu miyaan ahayn?
Inaadarow, waxa weeyaan sirdoonka qaranka yaa amraa? Ma cid gaar u amartaa jirto waxa weeyaan ku cadaadisa inay waxa weye shaqadan qabsadaan oo ku riixda? Marka hore inaynu taa isla fahnaa qurux badan. Janan amraana ma jiro, waxay leeyihiin taliye u gaara, hawshooda waa u madax bannaan yihiin. Meeshii ay ku arkaan waxa weeyaan ay ka helaan waxa weeyaan xogna, sharcigu waxa weeyaan waa waajibinayaayo, waxa weeye waa hawshooda waa gudanaya. Marka taas waxaad moodaa imika inaynu sharciyaddii tilmaamayno, aynu ka dhigayno wax moogtahay aynu leenahay maxay sidaa u geli waayeen iyo maxay sidaa u odhan waayeen. Sirdoonku wuxuu markii hore sirdoon, kelmadda sirdoon inaad fahantaa qurux badan waay. Niyo arrinta madaxweynaha waxaydan garanayn qolyihiina mucaaridku, madaxweynuhu muxuu qabtaa, waa maxay awoodda madaxweynuhu? Horta indidhaa inaad fahantaan oo ilaahaydu ku duwana aad bay u fiican tahay. Madaxweynuhu waa madaxa qaranka iyo dowladda, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodka maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka waxa weeyaan aynu kor ku sheegnay, wuxuu madaxweynuhu leeyahay awoodo badan. Waa hogaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda, magacaabidda iyo xilka wareejinta xubnaha golihiisa wasiirada, magacaabidda iyo xilkala wareejinta madaxda sare ee dowladda marka uu la tashado wasiirka ku shaqada leh, isla markaana tixgeliyo dastuurka iyo xeerarka u gaarka ah. Waxaa madaxda sare ee dowladda loola jeedaa hanti dhowraha guud, guddoomiyaha bangiga dhexe, guddoomiyaha guddida hay'adda shaqaalaha dowladda, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha guud, wasaaradaha iyo hay'adaha, taliyayaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda, danjirayaasha, xeer ilaaliyayaasha guud iyo weliba saraakiisha sarsare. Waaya.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay
Caynaba noo dhibta abti, annagana hadalle.
Inaad ii kaadi. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu waxa weeyaan awoodo badan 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 buu leeyahay oo waxa weeyaan uu dastuurku waxa weeyaan jideeyey. Waaye waxaa jira awoodo kale oo haddana madaxweynuhu leeyahay oo taa ka baxsan. Waxaa ka mid ah marka ay soo ifbaxaan xaalado gaara oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatar ku noqon kara xeerarka iyo nidaamka, khalkhalna ku abuuri kara xasiloonida guud ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saarayaa xeerar degdeg ah oo lagu joojinayo khataraha waxa weeye ku sheegan. Haddii golayaasha baarlamaanku fadhiyaan marka uu xeerarku waxa weeye xeerarka degdega ah madaxweynuhu uu soo saaro, waa inuu u gudbiyo muddo 7 maalmood gudahooda si ay go'aano uga gaadhaan. Haddii aanay golayaashu fadhiyin, waxaa guddoomiyaashoodu isugu yeedhayaan golayaasha fadhi aan caadi ahayn muddo 14 maalmood gudahooda. Xukuumaddu waxay kusii dhaqmi kartaa xeerarkaas inta ay golayaashu go'aan ka gaadhayaan xeerarka degdega ah, waxayna yeelan doonaan awoodda xeerarka waxa weeye ka soo baxa golayaasha wakiilada iyo guurtida, waxayna dhaqan gelayaan marka uu saxeexa madaxweynuhu. Waxaa xeerka degdega ahi dib weegid iyo waxa weeyaan waxa dib weegid labada gole ku samayn doonaan saddexdii biloodba hal mar, iyaga oo go'aankoodii ku salaysanaa iyagoo go'aankooda ku salaysnaan doono codka haldheeriga ah, simple majority. Waaye horta madaxweynuhu awoodo dadban iyo ku waxa weeye toosaba waa leeyahay. Madaxweynaha awoodihiisa inaynu ogaano aad bay muhiim u tahay. Madaxweynaha halkan sameeyey, habar yar baa halkan martay, madaxweynaha ka dambeeyey. Qof baa halkan ku jabay, madaxweynaha ka dambeeyey. Meel baa la gubay, madaxweynaha ka dambeeyey. Beelaa islaayey, madaxweynaha ka dambeeyey. Horta niyow siyaasaddiina noocaasi noqotay in siyaasadda aad ka aradantihiinna waxaa idiin caddaynaya oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waxa weeye gabaxoogoo marag badan u ah qaabkii dalka aad u xukumayseen. Tusaale yaraan ku siiyo, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa 114, 44 bilood buu fadhiyey kursiga ugu sarreeya baarlamaanka, ahaana afhayeenkii ummadda. Wuxuu ansixiyey 54 xeer oo keliya 12 sano uu fadhiyey baarlamaanka. Wuxuu ahaa hay'addii daabka haysay inay xukuumaddu waxa weeye waxyaabaha ay xukuumaddu fulinayso inay hagaajiso iyo inay saxdo iyagaa laga rabay. Weli maynan arag iyagoo ka hadlaya tayada caafimaadka, waxbarashada iyo waxa weeyaan waxyaabo badan badan oo xeeraro hoos marayay. Waayahay, awoodda uu intaa uu lahaa Cabdiraxmaan, isagoo ahaa waxa weeyaan afhayeenkii u sarreeyey, wakiilka ka ahaa ummadda, uu ansixiyey 54 xeer. Sanadkiiba muxuu ansixinayay? Haddaba bal aynu eegno. Sanadkiiba wuxuu ansixinayay afar xeer. Wuxuu miisaaniyad u qaadanayay Cabdiraxmaan $5 milyan. Halkii xeer ummadda u ansixiyaba wuxuu ku joogaa 1,154,000. Hogaamiyaha 144 bilood meesha fadhiyey waa ka baxay dee noo kaadi dee.
Waar Maxamed Caynaba, dee ninka mayn ka hadlaynaa xidhan nin
Waxaan waxay dee muxuu ahaa nin balladooda inuu kaadi adeer.
Waar dahaaya xadhig baa laga hadlayaa, nin la xidhay waxaad noo gashaa.
Waaradeer u kaadi dee, baasha waxay u kaadi muudgal dee waagso hiidku yaanu idin gaadhin runta baasha marka meelo la taa anu waan dee garanaya halkaa laydin taataabanaya. Waayahay, meesha intuu fadhiyey ninkaasi 154 xeer oo keliyu ansixiyey. Waaye haddaba maanta shacabka aad wax ka doonaysaan eed odhan doontaan intaasoo dhan waan aamusnaa, maantana Cabdiraxmaan cusub baan ahay ee cod baan doonayaa, waa shacabkii horta? Yaa ilaaha alcaalamiin, waa ninka dhan ee waxa weeyaan afhayeenkii dhammaa ee u sarreeyey ee golaha sare ee wakiilkii shacbiga ahaa ee 144 waxa weeye bilood meeshaa fadhiyey, 12 sannadood u dhiganta, waxa weeye 54 xeer oo keliya u saxeexay, xeerkiina uu ku joogay 1,154,000. Ilaahay baan ku dhaariye, baleega, Ilaahay baan ku dhaariye, maanta bal waayahay waddaniga la dooranayo iyo ninka le waxa weeye dal baan hogaaminayaa ee shacbiga reer Somaliland la doonaya in loo qariyo waayuma Cabdiraxmaan cusub baad dadka u keeni doontaan oo aad odhan doontaan waa niyo Cabdiraxmaan. Arrimaha noocaasa ma idinka qornaayo? Dadku ma idinka qorayaan? Dadku waa baraarugsan yihiin. Anigu siyaasadda hal meel baad idinku ka taagan tihiin maanta oo dhan, hal yaroo qodob baad sidataan. Maxaa loo xidhay ina Abiib? Maxaa sidan loo xidhay? Aniguna waxaan idinkala hadlay 88 arrimood oo kala duwan baan idinkala hadlay.
Inaad dadkii qaybiseen baan idinkala hadlay, inaad qarannimada Somaliland liddi ku tihiin baan idinkala hadlay, in wax walba oo horumar oo qaranka Somaliland usoo kordha aad waxa weeyaan lugta qabanayseen baan idinkala hadlay, in waxa weeye xubintii commissionka ee aad soo xulateen aad keenteen aad dib ula noqoteen baan idinkala hadlay. Jawaabo noocaas oo weli aad bixiseen oo dadka aad ku qanciseenna ma jirto. Waxaan idiin sheegnay 12 sanood baarlamaankaas fadhiday, 54 xeeroo keliyaad waxa weeye sariftay, 101,154,000na waad ku qaadanaysay. Maantana dad baad doonaysaa inaad cod ka doonto, dadkuna shalay tolo waa kuwaad hor fadhida 12-ka sane, ee ma aha qof cusub oo dadku ay baranayaanna ma tihid. Bal arrimahaan oo dhan isu kaaya qabadsiiyo dooda un iyo idinkaga dhegina abiibina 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 abiib. Haddii sharci lagu helana dooda waxaan kaga baxaya, sharci haddii lagu helana laamaha amnigu ay sharci waxa weeyaan ay ku helaan waxa weeyaan wax amni darraa ama kiisana iyagaa waxa weeye lagala xisaabtamay. Cid wax u yeedhinaysaana ma jirto, cid hor istaagi kartaana ma jirto, walaa madaxweynaan hor istaagi karin, walaa waxa weeyaan shacbi baan hor istaagi karin. Waxa ay inoo soo yeedhiyaan, ay inoo keenaan caddayn ayaa inagaga filan inaynu ku qanacno. Haddii lagu qanci waayana waxa weeye qof kasta oo muwaadin oo Somaliland ama xasaanad
War shaqabso waxaa samaysaa in yar u yar qaybi dooda inaad hawl baan gacanta ku hayaa.
Ama xasaanad ha hayo ama yaanu hayna, wuxuu dastuurku u jidaynayaa in uu qaran yeelan karo, waxa weeyaan u doodi kara, badbaadin kara sharcigiisa iyo xuquuqdiisana waxa weeyaan aan lagu duudsiyi karin qarannimada Somaliland ee muwaadin ee waxa weeya Somaliland u dhashay oo calanka hoos harsanaya. Marka arrimaha anigu idiin soo dhigay anigoo muxaafida, war su'aalo badan baan idin weydiiyey, war dalka inaad qaybiseen baan idin weydiiyey, waa idinku celinaya. Dalka qaybintiisa inaad kow ka ahaydeen baan idiin sheegay, waa idin hoga tusaaleeyey. Waxaan idiin sheegay xeer 2001, xeerkii la ansixiyey ee Somaliland kusoo caanamaashay, in aad tidhaahdeen laba xubnood loogu daro, madaxweynaha qaranku uu idiin tanaasulo waxa weeyaan uu isagoo eegaya danta qaranka, idinkoon ka wanaagsanayn asxaabtii hore tartantay, uu idinku naasnuujiyey, idinkana tanaasulay danta qaranka isagoo eegaya labadii xubnood ee idinka ogolaaday. Xubintii aad keenteen ee golaha aad kusoo darteenna waad celiseen. Balqiilka aad u samaynaysaan iyo arrimaha noocaasa ka jawaaba. Waayahay, waxaan idiin sheegay horumarka iyo investment kasta oo dalka Somaliland waxa weeye laga sameeyo in aad idinku ka soo horjeedeen oo waxa weeyaan cadow aad ku ahaydeen, lidina aad ku ahaydeen, oo baarlamaankana ay ka caddayd. Markii baarlamaanka la horgeeyeyna 149 mudane ay ansixiyeen. Cabdiraxmaan maalintaa jabkiisii baa ahayd oo waxa weeyaan dibnuhu qaniinayay, waanuu ahaa ninkii shalay toola diidanaa lahaa DP waa soo dhoweyn mayno. Waxaad moodaysay Xamar in wax looga yeedhinayo, waxa weeye afkaarta Xamar ka socota waxa weeye ku shaqaynaya siyaasadda Xamar. Waana isqabatay labadii siyaasadood, tii Xamar iyo ta xisbiga Wadani. Maanta waxaynu ognahay xisbiga Wadani in rag ka mid ah waxa weeyaan waxa weeye maamulka SSC ama waxa weeyaan garaadadu ay noo sheegeen inay ka tirsan yihiin, xubnana ay ka yihiin ragga waxa weeye xisbiga waxa weeye mucaaridka Wadani ee ku jira. Kow ay ka yihiin Jaamac Shabeel, laba uu ka ahaa Cabdirasaaq Khaliif, saddex uu ka yahay Barkhad Batuun oo imika waxa weeye halkan imika isna kusoo biiray. War arrimo badan oo noocaasa idin dhex yaala oo dalka qaybintiisa iyo Somaliland jajabkeeda inaad ka shaqaysaan oo maanta ay idinka dhab tahay oo meyd maxaa u dambeeyey kaala sii sido oo aad leedihiin Maxamed Abiibo muwaadina aad ka dhigaysaan waxa weeyaan nin la dulmiyo Xamar ku xidhan ama Israa'iil la geeyey. Waa sababta aad ugu fikiraysaana leedihiin dagaalama, anagoo reer hebelaba waanu dagaalanay, idinkoo af siyaasinaan ku hadlayn oo af reer ku hadlaya. Waana idin salaamaya.
Nin dooda horta dee inaan aniguna haddana waa ku celiyo jaqabsiyo dee muhiim ma samaynayso. Koley waxa weeye ninka haa eeg dee ninkaas anigu waan doodaydii waa degeysteen, isagana waa degeysteen. Ma aha in aniguna anaa jookara, anaa siyaasadda go'aamiya. Ma aha in waxa weeye doodii Maxamed Cabiib haddana la yidhaha haa DP walbay berigii Cira u diiday, haa oo xaaladii haddana soo la galo oo waxa weeye la doonaya in lagu qariyo xadhigga Maxamed Cabiib iyo dooday haa Iyo qodobka baynu ka hadlaynay, ma kama hadlayno waxa weeye waxyaabihii hore oo dhan, waa laga yimi wixii hore oo dhan, waqtigeedii iyo falanqaynteediina way qaadatay.
Dee xildhibaanadu baynu ka hadlaynay iyo tan dee ma garanaysaa qodobka dhigayay. Anigu laba su'aalood baan weydiinaya labadiinaba, laakiin la soo kufiya badan.
Sax, ina weydii walaal.
Horta niyow, qodobka adigu gabay xoog iminkaad sidatay, hadduu Ilaahay ku idmayo, waxa weeye waa qodobka waxa weeye 79aad. Haddaba fahantay, markaan xaqada ka hadlayno dee qodobka 79aad waxa weeye wuxuu dhigayaa farqadiisa koowaad waxay xubnaha golayaasha wakiilada iyo wuxuu leeyahay guurtida waxa lagu oogi karaa buu kuleeyahay dacwad dembi ah haddii laga qabo, haddii la qabto xubin ama wuxuu kuleeyahay xubnaha iyaga oo faraha kula jira kuleeyahay fal dembiyeed, flagrant delicto. Haddaba fahantay, dembigaas oo ciqaabtiisu ugu yaraan tahay buu kuleeyahay 3 sano oo xadhig ah.
Hase yeeshee lama horgeyn karo maxkamadda, loomana gudbin karo buu kuleeyahay xabsi ilaa xubinta ama xubnaha buu kuleeyahay laga xayuubiyo dhowrsanaanta xilka ay ummadda u hayaan. Kaa waan isla garanay. Gabaxoogow, waa sax, adigu sifaha sharciga sidaad u eegeyso iyo marka la eegayo aad adigu u dhigayso waa sax, waa dastuur. Laakiin ma ogtahay haddii aad dib u raacdo adiga laftigaagu qodobka 49aad, gabaxoogow, anoo taa adiga laftaa ku weydiinaya in laftigiisa qodobka 49aad waxa weeye farqadiisa waxa weeye afar ay lixaad ay golaanayso haddii aan xitaa golo aanu fadhiyin markaa waxa weeye in la weydiiyo guddida golaha, iyagu waxa weeye la weydiin karo, maxkamaddana la geyn karo, la xiri karo jeeda xildhibaanka laftigiisa. Taa ma ka waraysa?
Ha, inaa waa good question. Qodobka 49aad uu dhigaya golaha sina wada ogsoonaya, golayaashu waxay leeyihiin guddi joogto ah oo haddii goluhu fasax yahay macal guddigaasi waa guddi joogto ah markasta iyagu waxa waddada available oo la heli karo. Guddiga joogtada ah waa in ay weydiistaan in waxa weeye ninkaas uu fadhibeed gacmaha kula jira oo la xidi karo. Walaa guddigii joogtada lama weydiin jaqabsiyow, guddigii joogtada ahaa iyo guddidii lama weydiin, lama xidhiidhin. Airportka ka soo degay waa la qafaashay oo ninkan Madheeraha waxa weeye la geeyey, sida hadda waxa weeye uu sheegay wasiirkii hore beeraha Axmed Muumin Said. Marka walaa haddii qodobka macal 49aad wuxuu dhigaya in guddida la weydiiso oo la waxa weeye codsiga la weydiiso oo ay ogolaadaan.
Waa qodobka sagaal iyo afartanaad farqadiisa lixaad.
Guddidiina lama weydiisan. Aa, guddidiina lama weydiisan. Waad imaadey soo maa? Guddidii lama weydiin.
Si fiican baan ku ayaa ku fahmay, laakiin gabaxoogow waxaa meesha weli ku jirtaa farqadiisa lixaad waxay ku leedahay haddii aanu goluhu fadhiyin waxa waajib ah in golayaasha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Golahana waxaa la soo hordhigaya buu kuleeyahay ka fadhiga xiga ee markuu furmo goluhu.
Qodobka ku celi akhriskiisa.
Ka ku xiga waxa weeye waa ka toddobaad, dacwadaha aan ciqaabta ahayn waa lagu oogi karaa xubinta golaha wakiilada.
Ka lixaad, ka lixaad, ka lixaad akhri. Ka may ka lixaad akhri, aad imika akhriyeysid.
De waa kan kuu sheegayaba dee waxa weeye qodobka 49aad waxa weye farqadiisa lixaad weeye. Haddii aanu goluhu fadhiyin waxa waajib ah in golayaasha tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo kuley guddida joogtada ah ee golaha wakiilada.
Waa waa taa, waa eg, waa miyaan ahayn marka in guddiga joogtada waxa weeye loo sheego oo ay ogolaadaan, miyaan ahayn?
Golahana waxaa la soo hordhigayaa kuley. Mee way tahay, laakiin hadday dhacdaba ka warantaa laftigeedu waa su'aasha ku weydiin.
Eeg, haddii guddiga joogtada ah ay ogeysiin siiyeen oo ay guddiga joogtadii ay ogolaadeen waa sharci. Haddee eeg, haddii aanay ogolaanayn miyaan sharci darro noqonayn?
Mee waa sharci daro, waa sharci daro, mee waa sharci daro.
Maxaa dee walaal way eeg, aan ku dhamaystiro.
Maxamed Caynabo, su'aal baan ku weydiinaya.
Guddigii joogtada ahaydna lama ogeysiin, horena waa kuwii diideen ayno guddiga joogtada waxaa guddoomiye u ah Dakruuji, waana ka baxay, lamana ogeysin walaal.
Amee waa dabayso dad sharciga markaanu eegayno amba dastuurka waa sax. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, xasaanad umad baan hayaa. Reer baanu matala xildhibaanku iyada shakhsiyad ma matalaanba dowlad amba waxay markaa waxa weeye xisbi. Laakiin reebo meesha u maraya.
Qabsayow, dee doodana sii annagana inaad qabsayow dooda maalin sii.
Waa ku soo hordhignaa suldaan ugu kaadinaa ku soo hordhigaya ninkaasa su'aasha weydiinaya. Maxamed Caynabo ma joogtaa?
Anoo ku salaamaya Kabtan Saago abti, adiga iyo nimanka odayadaaba.
Ah, war su'aasha ku weydiinaya waxa weeye Maxamed Caynabow, kolley dee dastuurka waad haysaa waan u malaynayaa inaadeer.
Abwaanka aad soo salaamaya.
Su'aashaydu waxa weeye qodobka 79aad ee farqadiisa koowaad inaad akhriyin kala muujiye waxay dhigaysaa xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtida waxaa lagu oogi karaa dacwad dembi ah haddii lagu qabto xubinta ama waxa weye xubnaha iyagoo faraha kula jira faldembiyeed dembigaas oo ciqaabtiisu ugu yar tahay kule 3 sano oo xarig ah. Hase yeeshe lama horgeyn karo maxkamadda loomana gudbin karo xabsi ilaa xubinta ama xubnaha laga xayuubiyo kule dhowrsanaanta xilka ay ummadda u hayaan. Waan isla fahnay baan u malanaya halkaa. Taayada laftigeeda maadaama ninkan xilka xayuubin aan lagu samayn, golihii aan la horgeyn, sifii sharciga aana loo marin, xadhigaa la xidhay ma noqonaya sharci jebin?
Inaadarow, horta jaqabsiga waa sax, laakiin waxaasoo dhan waxa ka horreeya dee inaader oo xaqiiqadu ay tahay amniga dalka. Marka waxa weeye xasiloonida dalka la eegayo, waxaa jirta waxyaabo badan oo dastuurku jideeyey oo haddii maaragtay imika aynu arkayno meel amni darro ka jirto oo u baahan in xaalad degdega la geliyo oo dastuurka moogtay markiiba aan la adeegsanayn, laakiin Hadda imika tan waxa ka horreysa baadhid baa ka horreysa waxaan oo dhan. Marka ay tani timaado waa marka inaad loo gudbin karayo, soo maaha, muxuu ahaa golayaasha in muxuu ahaaye loo gudbiyo. Laakiin shaqadan ciddii lahayd ee marka hore oo dhan ka horreysay soo maaha sirdoonkii qaranka. Sirdoonka qaranku inaad marka hore waa inuu soo baadhaa kiiska markaa lagu haysto qofkana saxnaashiisa iyo waxa weeye khaladkiisaba caddayn haddii loo hayo waa in golihii la horgeeya, golihiina waa inuu ka doodaa waxa weeyaan in xeerka waxa weeye ninkaas uu xubinimadiisa golaha ku waayi karo iyo inuu ku heli karo. Taasay ku iman kartaa. Laakiin ta ka horreysa waxa weeyaan waa sirdoonka qaranka oo shaqadiisu tahay inaad waxa weeyaan shaqo joogtaa oo daruuriya loona arkayo waxa weeye wax lagama maarmaan u ah qaranka.
Caynabo, dee hadalkaaga waxaan ka dhadhansaday adiga laftaaga saaxiib su-aashaan kugu yar celiye tii muwaadinimada. Marka dee xildhibaanka laga tago, xildhibaanku waa muwaadin, isaga laftigiisu dee sharciga waa qabanaya marka loo eegayo qodobka 25aad ee muwaadinnimo. Waxa weeye qodob baana jira isagoo damaanad qaaday in xoriyatu qowlka ama waxa weeye uu noqdo haddii Ilaahay ku idmeeyo qofka muwaadinka ah, the freedom of speech. Waa bal soo qaba janaalku waa degay baan u maleynayaa. Dee kolley halkaa waxaan ku arkaynaa doodaasi markaan anigu laba dhinacba fiiriyey gabaxo qodob sharciga cuskanaya.
Inaar maya dee Jaqabsayow, eeg inaar meesha eeg warta wixii meesha waxa yaalla waxa muujinaya wax caddayna faldembiyeed haddii uu kula jiro baa lagu caddeeyey. Eeg faraha, eeg qofkii haddii lagu qabto wax faldembiyeedoo liddi ku ah qarannimada Somaliland, waxa sharci ah waxa weeye inay laamaha amnigu ay xaajadooda gutaan.
Dheereeniyo SNM buu yidhi waaba daalimiin baraka dalka u dhintay xoreeyey.
Niman kalaa meesha ka hadlaya waa.
Maalin maxaa lagu xidho? Waxay ugu horay Imaaraadka markuu jooga la wareysanay maanta dadkan ka dhashay
Waa bal dee maxaa ma jirtaa Kabtan Saagow?
Daalimiin buu yaqaanaa buu yidhi SNM buu caayay.
Inaadan waan joogaa Jaqabseew.
Dee haddii gabaxoog waa degay hadduu jooga soo qon.
Kool baa soo galaa laga yaabaa mudhotirkaan ku saaraya.
Dee uu soo noqday.
Mudhotirka.
Hawaniyow, horta anigu wararka yarka wareysanayay waa Maxamed Cumar, yarkii motivational speakerka, saaxiib baan close friends baan ninkaa odagaa, laakiin hadduu Ilaahay ku weydiiyo.
Jaqabseew, inaadan waa ku saaray, aniguna hawlba gacanta in yar ku hayaa.
Inaad burnigeys ninkaan odagaa waan siinayaa isaga laftigiisa hadduu dee jooga, generaalka laftigiisa hadduu joogana.
Waa nimanka waaweyn odayaasha waa salaamaya siyaasiyiinta. Maxaa haysee muwaadinka xadhiggaasi qabtay? Ma waxaan hayn ba
Bal ninkaas kala soo yaroorey taygar inaad urkaadi waa bal Sultaan Ciise uu sii daa bal.
Horta waxa weeyaan aniga dhammaantiin waan islaamaya. Waxa weeyaan dee meeshiiba wax laga hadla garan maayo. Ninka Maxamed Caynabade een arkay meel kalul buu qaatay ninkan xarigiisa Maxamed Cabiib maqaldeemis waa saxsan yahay. Dee waxa weeyaan niyow sheeko xumaanoo badanoo waxa uu sameeyey ninkani, waxa uu sameeyey dood dheer taasaani macnay ma sameynayso. Anuu xusbiga Wadani haddaan lahay, anigoo weliba extreme ragga la yidhaaha beri extreme xad jira danta qaranka markay noqotaan danta qaranka kama kaftamaade. Kow waxa weeyaan danta qaranka ninkan imika la xiray ee xarigiisa la isku haysto, dee horta dembigii ugu horeysuu galay dadka wadaana dembi u haysan uu dembi u haysta. Horta Maxamed Abiib aniga xusbiga Wadaniya mucaaradka weliba mucaarad xad jira, waxa weeyaan anigu waxaan ku haystaa Maxamed Abiib kow tii uu Dubay ka dhaxadlay uu ku ijaafiyey nimankii SNM. SNM ninkii garanaya garanaya, anagoo 6 jir ragganu difaacaya kabaaga xafadeeda la tirniya eed ee Hargeysa, anagoo 6 jir ka qaxnay guryahaygii. Marka waxa weeyaan qodobka koowaad adduunka ragga momar baa iyo kadar baa la geliyaa ragga usoo dagaalama adduunka, sida la Première Guerre mondiale oo Deuxième Guerre mondiale, sida adduunka dagaal la guerre de Vietnam ragga galoor oo kale Maraykanka. Marka waxa weeyaan iyo reer Kulmiye horta caradii cudadan haysaa xusbiga Wadan iyo Cirro bay kusoo waalanayaan, waxaan jirin bay ka hadlayaan, ummaddii iskuma keeni karaan, ummaddii bay kala erayaan. Fideoga caawa iminka daawanaya la tusaya ilaa Xasan Sheekh inankiisii iyo walaalkii waxay mooyaane Maxamed Abiib oo telefoon ku fooraray iyo sirdoon buu la kulmay. Horta waa dembi qaran oo weyn oo Ilhaan Cumar oo Ingiriiska Maraykanka ka ahayd xildhibaanad iyo naagtii maxaa ahayd kale waa tii katiinad lagu qaada la xidhay iyagoo xasaanad, laakiin xadhigga waa la xidhi karaa, laakiin xasaanadiisii xeerkii loo soo maray caawa Maxamed Xashidu waa leeyahay dee Cerriyo wadadii loo soo marayay ee la xidhayay ninkan xasaanad buu leeyahay, ma la qaadi karaa oo ma la xidhi karaa? Mid baa lagu xidhi karaa. Golahan maxaa la yidhahdaa sirdoonku waxay wax ku xidhi karaan ay ku qaadi karaan faldambiyeed gacanta kula jira, faldambiyeedkiina wax preuve la yidhahdaa, la preuve de la grand honnêteté. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa preuve-ku waa caddayn, caddayntuna waa wax weyn, wax yar maaha. Markii dagaalkii qabaa adduunku socday Stalingrad, Maraykanka iyo Ruushka, rag badan xildhibaano la xidhay waa jira Ruushka iyo Maraykana.
Oo khiyaano qaran. Marka ninka horta waxa lagu eedeynaya waa khiyaano qaran oo dalka ah. Kow, anigu khiyaanada qaran waxaa ka weyn oo Maxamed Xabiib galay oon aaminsanahay raggii dalkan dhiigooda u soo xulay iyo xinjirahooda ayuu afrikaada qeyr caadi. Anu waan ka damqaday, wallaahi oo bilah, iminkadaasaan ka damqansanay, anigoo weliba Kulmiye aad u dhaliilo, xajir wadani ah, xisbiga wadani mucaaradka anu si sharaf lahan u dhaliilaa ah. Ma fahantay? Sheeke qabiil iyo sheeke xumaan in la dhexgeliyo meesha maaha. War xisbi iyo sharaf in loo doodo, dowladdu waxbay gar ku leedahay, waxna gar kuma leh. War ninkani wuxuu yidhi isagoo si xun u hadlayo adag, dadkayga iyo tolkan ka dhashay waxay aaminsan yihiin inay daalimiin yihiin. War ma raggii na xoreeyey ee dalkan karaamadii sharafta kule ee kadarda habeen la geliyo oo la xuso, haddaanu aaminsanayn inuu yidhaahdo dee sanamihiyo faqash baan ahaa amba ma doonayo, taasi waa sax oo daanuma aaminsana hadduu leeyahay waa halkeeda. Ma fahantay? Inkastay Somaliland
Bakhliyon Somali, Sultano.
Ya.
Bakhliyon Somali.
Oh, j'ai parlé la français, moi. J'ai parlé la Somalie maintenant. Tu la français?
Arrimika waxaa akhriyaysaa waxay afkii ma naga baxday.
Mais waa ku hadlaya, dhegeyso.
Ya.
May waxa weeyaan.
Faransiis baa leeyahay.
Odayga Soomaali ku yar hadal baa ku yidhi si dadku inoo fahmaan, kelmad Faransi yar raaciya, markaas saas maan leedahay sidaas. Sultan, ku soco, ku soco.
Ok, j'ai parlé la Somalie, merci, merci. J'ai Ok.
Ah, ku soco, ku soco.
Ah, waxa weeyaan in war ninkani anigu kelmadan diiday waxa weeyaan, eeg, anigu ma yihi asam. Hadduu qofku idhaahdo warnada horta dariiqa yaan laga weecan, war wadani waxaa jira rag xajira oo weecanaya, war noo xajir ah haddana dee qarannimada kama kaftami kara. Anigu ninka Kulmiye xajirkaana ciyaalkana TikTok horta maygan baa waalo, maygan baa dilay, ma ogtahay, iyo caydan iscaaya. Laakiin waxa weeyaan war wadan markay noqoto, wadanku waa waxaan wax ku nahay bari iyo galbeed oo dhan. Dee Maxamed Abiib 5,000 oo doolar, 4,000 oo doolar, baarlamaanka 3,000 oo doolar iyo gunada uu qaato wuxuu ku qaataa waa dhiiggii ragga carruurtooda gaajoonaya qubuuraha ku jira. Waa asal haddaanu Turkiyahani haddaan cid kaleba haynba sharaf bay naga mudan yihiin iyo karaamo iyo taallada habeen loo dhisanay. Horta kow, khaladka ugu weyn uu galay waxa weeyaan khaladka uu ku galay Dubay. Wallahi siduu hadleen waan yaabo kelmadda weli qaadan kari lahay. Waa daalimiin bay ka aaminsay dadkan ay soo doortay. Ma aqaanee sanam ma doonayo. Laa lila tii anigoo la yaabano madaxa haysta. Horta ninkan Maxamed Abiib la yidhaha 85 jeer buu khalad galay. Maalintii la wareysanayo hadlayu lahaa kan dalka haysta tuuga warnana Muuse Bixi siyaasadiisa kasoo horjeeda oo haddana Muuse Bixi ogoleen oo doonay kursiga ku haysta, kursiga doonay inuu odayga Cirro fadhiistay wadani de haddana waa foolxumadu, waa madaxweyne qaran ixtiraam buu iga mudan yahay. Wuxuu ku leeyahay kan waa tuug, yaa wax dhaclay kan aflagaado. Faransiiska wuxuu dhahaa salaataad personnel, waa qofkaad waxaad weerartay shaqsinimadiisa, waa xadhig. Adduunka siyaasadda qofkaa la dhalilaa, laakiin shaqsinimadu wax jira maaha. Tan kale iminka ka weyn waxa weeyaan sirdoonku inay xidhaan xaq ay ugu leeyihiin nin kale ay ku haystaan in xasaanad lala sugayn, siday Ruushka iyo Maraykanku dagaalkii qabobay adduunka la garfuraad isku haysteen. Dagaal xun oo adag baa naga dhexeeya Soomaaliya. Safiirkii Soomaaliya la shiray, sirdoonkii Soomaaliya la shiray, caddayn baa la keenay. Caddaynta maanta lasoo dhigay fiidiyoga dee ree hebel baa laga xidhiyay, ree Awdal. War qabiil lagama xidhin, ninkana waa xildhibaan baarlamaan ku jira. Haddaanu doonin inuu waddada istaago weyn 30,000 dadka reer Somaliland horta waa dad aad sharaf leh. Horta wallahi yaan la iscambaarayn, la iscayn. Somaliland waa dad sharaf leh, qofka way karaameeyaan. In badan in badan baa laga xishooday Maxamed Habiib oo xoog u caytamay ama mucaarad halaabaan ahaan inaan gardaro ku taageera maaha, laakiin waxa weeyaan qarankii buu caayaya, jamhuuriyaddii buu caayaya, dalkii buu caayaya.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Suldaan Ciisow, adaa ku watay?
Ah.
Maadaama oo taageero xisbiga wadani aad tahay, ahna waxa weeye kaadiriinta aad noo sheegtay, haddana dee xildhibaan Abiib uu yahay nin ka soo baxay xisbiga wadani, ahna dee waxa weeye isbahaysiga iminka jira, maxaad ku dhaalinaysaa adiga laftigaagu? Ma la odhan karaa waxa weeye xisbiga waxa weeye waad kasoo horjeedaanba, waxa weeye xisbiga waxa weeye mabaadi'da xisbigaad waxa weeye adiga laftigaagu liid ku tahay?
Okay, waa sax. Waxa weeyaan jaqabshayn adeer, mabaadida xisbiga anugu kuma yihi mudici kamana soo horjeedo.
Waliba ugu daro madaxda taageertaa sharci darre xadhigga ku Abiib ku tilmaameen ee isbaahaysigu.
Waan soo wadaa, ha iga boobin, Axmed Sakow.
Ugu dar maya shaqabso.
Waayo saki abti, waayo abti macaane xoog baan ku taageera adiga.
Iyadoo weliba hadalkaaga dee si fiican ugu sii giijinayaaba Suldaan Ciise wadaa ku watee, iyadoo weliba dee madaxda amba saraakiisha sarsare xisbiga wadani iyo
Maalintii dhaweeda dagaalka saki baan kelmad odhanayaa, jaqabsayo isig.
aadida.
Maalintii dhaweedee dagaalka Ceergaabo dhacay baa la kala baxay, intaasoo dhan baan ku dhegeysanayay ina gobgob dhashay tahay baan kugu ogaaday adiga sakiyo. Aad baa mahadsanta abti, anigu abti kuwaan ku salaamaya. Waayahay.
Ninka Muuse Ismaaciil.
Qabsee mee Muse Ismaaciil miyaanu xirta Cismaan baanay. Waxaan ku yidhi.
Haa, soo dhaweynaa.
Waxaan ku uri jaqabsay inaad waxaad tiri xusbiga mabaadi'da xusbigaad khilaafaysaa ood ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan inaadan anagu mabaadi'da xusbiga ma khilaafaye, laakiin xusbigayga markay noqoto iyo qaranka, anuu qarankan qaadanayana. Ma fahantay? Dee waxa weeyaan qaranku inaad waa halkan ku hoos dhashay. Qaranku waa halkii anigoo dhex jira kabaayiga lati jiray gurigeyga niyo gurigeyga wallaahi unu taagnaa. Abtigey waa halkuu intaas milyan kaga cadhay ninka xoolaha ugu weynaa Maxamed hooyadii walaa Hargeysa dhoofinaya, waayo xoolihii ugu badnaa Hargeysa Maxamed Deriye maanoen xoolihii belefoon buu geliyey, belefoonka jingada aqalka looxeedu geliyey niyo. Ma fahantay? Kabaha odabtigay miyi ka yimid baa kabihiisa la qariyay niyo, ku kaloo miyi ka yimid ayaa kabaa la tirin jiray, habeenkii nolosha geli jiray animoolka laga yaaci jiray niyo. Niyow dhibaatadan soo marnay dhibaato la tirin karaya maa maanta kama calacali karaya meeshan, laakiin xusbigaygu ma hadda inuu qarankayga dumiyo. Xusbigayga sharaf baan ku doonayaa, laakiin aan Cirra caawa wuxuu ka dooday, uu ka hadlay xusbiga iyo inaxaashi dhinac haddii la eegada aniga opinionkayga, aniga maskaxdayda, aniga iyo maxaa la reegayga, anugu waan kasoo horjeedaa jaqabsiyo inaad ninkaasi gardaradu sameeye in la xidho, anu waan ku taageersanay. Laakiin ayagu waa rag sharciga garanaya, waa rag baarlamaanka ahaa, Maxamed Xaashi wasiir ahaa, Cirra wadane iyo barzagi Assemblée Nationale 12 ahaa, 12 sano madaxweynihii baarlamaanka ahaa. Ayagu waxay leeyihiin ninkani xasaanad buu leeyahay ee xeera loo soo maro. Laakiin anagu iminka tii fideogiaan daawaday qol heer sare daawadsiiyey, iminka qolkiisa igu daawadsiiyey, taas anugu kaga soo xoogo waan sheekiyey. Maxamed Abiku telefoon ku foorara fideoga si weyn uma daawan weliba. Dee raggu la fadhiistay safaaradda la sheegayo, dee waxaasoo dhan caddayn hadday tahay waa khalad. Niyo horta inay qabiilad naqaada maaha, inay xusbi naqaadana maaha, wadankaa ka weyn dadka niyow. Aniga adeerkay madaxweynaha noqdaanba abtigaa noqdee, war horta markuu Muuse Biixi hadduu wax badan u fiican sameeyo, khaladaadkii badneed uu sameeyena ku baabiina maaha. Wanaag badan uu sameeyaa jirta odaygu, inkastuu degdego khalad badan uu sameeyena way jirtaa, laakiin dee wanaagiisa qofka waa inaad u qirtid. Inanka yarayna abi 100% qaranka uu ka khaldanynayo qaranka.
Aha, miyaan waxa weeye hadalkii mee waa inoo dhamaysay. Suldaan inaad lafteeda imika ku xasustee maalin mustaki qolka soo furtay nin karbaashiyey baad ayadoo lahayd khudad baa ku hayay baa ku xasustay lagaatay Xirsi Cismaan baanay.
Saki saki maalintii dambe mid baa nagu socday niyow oo reer fuulay dee inaadan anaguna
War soo dhow inaad roob salaamaya. Miyuu loo baahan yahay Xirsi Cismaan waxa weeye Faransiis ku hadlaya, maasha Allah, soo dhow awow.
Horta xildhibaanada dhan Jabuuti baan anagu xildhibaanaha kuleen, adeerka baa xildhibaan aruma, abaay walaalkii abaay baa korneel ha, adeerkay kala xildhibaan imika.
Mee soo dhowow, soo dhaweynaya in adeer.
xarago Faransiiska.
Waana ninkaa digsi xagatada bal mudgal digsi xagatay adeerka waa xalaane ruwaadi salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhowow Radio Tumadheero.
Waa kani muxuu ahaa shaqabsay meel buu dhigan muxuu ahaa xaytame.
Waa Xirsi Cismaan isne.
Maanta Adeerkay baa maaragtay halkan joogay, adeerkay halkan waxaa laguma qiimeeya waxba.
Adeerka hadduu remiya, adeerkay minister buu ahaa inaad Faransiiska iyo Jabuuti pourquoi tu parles pour moi?
Muudgal iyo naas sudhmina daba imika.
Ah.
Wartan iyo anugu waad salaamaya.
Kelmadda u dambaysaa soo dhigay, sugida hadalka waa iga baabto, su'aal baa la weydiiyey inaad quseynaya.
Dhig waay.
Soo dhigo hal minute. Waxa weeyaan jaqabseyo inaadan horta nimanka Kulmiyana mid baan leeyahay. Caawa o dhan Maxamed Caynabo oo dhegeysanayay anigu, inkastoo hadalkiisu meelo isaga gabaxoog isla doodayeen, ma warnee doodaada dood xaragalo fiican waa inay noqotaa. Hiidka markuu gaadhay qabiilka reerkaaga lacay waa inaad dagaalanto sida maalinta hore sheegaysa jaqabseyo dee nin reer hebel ku socdo xumaan wado taas. Laakiin xusbi markay noqoto iyo qof laga dooday iyo qaran si sharaf looga doodaa. Markay reer hebel noqotona hiidka ay gaadho anigu iyo waan ka cadhoodaa oo hebelnimo noogu socona dee dadnimo yeelaa qof wala wasax.
Waa weeye Soco.
Ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay war Kulmiyana waxaan leeyahay si fiican u dooda oo doodiina meel fiican dhiga. Ninkaana waxaa laydinka sugayaa xusbigii talada waddanka ahi eed soo eedeyseen dembigiisii, anagoo dembi badan uu leeyahay anu waan sheegay, innagana caddayntii ummaddan ku qancin lahayn. Hadalkayga waan ka baxay. Ninkaasi marxabo, okay, merci.
Wareedhe, horta in adeer waxaa laga yaabaa in khalad fahan dhacaye. Horta dee anu af qabiil kumaan hadlaynaa, af reereedna kumaan hadlayna, reer kaagana may jaafeen, de raggaas waa maqlayeen oo wax khalad oo nidhina ma jirin. Dee nin baan halkan ku doodayo oo idin matalayay, dee ka mucaarid ahaan oo gabi xoog buu ahaa. Bahasha dooduna dee waxay noqotay inaad maanta u dhansatay nin buu ahaa shakhsi. Dee shakhsigii iyo qarannimadana waxa weyn qarannimadaa weyn. Muuse Biixi iyo qarannimada Somalilandna qarannimada Somaliland baa weyn. Horta midhaa inaynu fahnaa ayaa muhiima. Idinku maanta oo dhan nin baa tunka ku sidaano, waxaad leedihi ninkan waa saxsan yahay, doodiinu waa intaasu. Hadda iminka adigu waxaad caddaysay nin hayb ahaanna reerkaa ka soo jeedaatay Garxaajis, xisbiga Wadanina tala ahaan waxa weeyaan si aragti siyaasadeedna ku taageera. Waa intaasu inaad arrintan ku kala duwaneen. Adiguna iminka aad qirtood leedahay ninkaasi dee dalka waxyaabo badan oo lidi ku ah Ayuu soo jeediyey. Annaguna intaanu isku haysanayna intaasay ahaydoo aragtida kalena adarkeenayna aniguna waxay ahayd tu kaloo siyaasiyo laysdurayo oo aan laysu reebayn waxe. De haddii Cabdiraxmaan laga hadlo iyo xisbiga Wadanina maaha reer baa la durayaa ee baasha siyaasaddu inaad waa inta Cabdiraxmaanna wuxuu khalday waa la sheegayaa, wuxuu saxayna dee waxa weeye dee idinkaa sheegaya. Anigu laakiin wuxuu khaldayna waanu sheegaynaa. Dalka wuxuu ka qabtayna waxa weeyaan intuu joogay baarlamaankana waa sheegaynaa. Waana inta siyaasadda waxa weeye bointiyada dhibcaha lagu kala helo. Marka intaasna inaad inay dhibta may ahaayeen. Dee midda kale doodii inaad arkaa waa qaatee inaad ku yar qanacday ahayd ood baasha yar liiqda, dee haddii ay wax kaa raaceen inaad arkaa waa degaya. Doodii waa waxa weeye waa xamili waaye dee waxa weeyaan.
Hormay odayga halkaa odaygu kuley.
Marka halkaana inaad dhaafi maaye waxa weeye aadna waa ku salaamayaa.
Aha, ninka waa civilisation.
Ninka si siyaasiyeysan buu u hadlay, si gobonimo u hadlay.
Aha, samakaa waa ku salaamay.
Dhibaatana ma jiraan. War markaa cafiya musaamax haddii dee wax iga ka raaceenna.
waxay isna uga baxnaa. Cafiya musaamax.
Maxamed inadeer waa.